Walaalahooda meel ku xanuunsan baana, dadkii loo gargaari lahaana ha loo gargaarin, khayr Allah siiyo.
Xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ee lagu daryeelo dadka dhimirka ka xanuunsanaya, kuwaasoo laga soo ururiyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasoo lasoo gaarsiiyey magaalada tan. Xaruntan ayaa doctoorka waxa uu sheegay in maalmihii u dambeeyey bukaanada ku jira oo kor u dhaafaya 200 oo bukaan ay ku adkeyd dhanka nolosha, islamar ahaantana ay la-aayeen daawo iyo sidoo kale raashiin ay cunaan. Madaxda ugu sareysa dalka, ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayuu ugu baaqay in il gaar ah lagu soo fiiriyo xaruntan, maadaama ay tahay meel lagu daryeelo bukaanada dhimirka ka xanuunsanaya ee Soomaaliyeed.
Maanta baahida ugu weyn waa raashiin, daaweynta, xanaaneynta xanuunada ku dhaca dhimirka. Mas-uuliyaddan Ilaahay baa ii doortay, mas-uuliyaddan Allah tabaaraka wa tacaala Allah baa ii soo saaray. Meel wanaagsan ayaan maraynaa. Abiil waxaan u joodinaynaa Ra'iisul Wasaare Xamsa Cabdi ayaan u jeedinaynaa. Ra'iisul wasaareyaal badan waa horey noo soo mareen, madaxweyneyaal badan horey noo soo mareen. Way arkaan madaxweyne kasta, prime minister kasta wuxuu leeyahay "You are hero", waxaa tahay nin ahlu khayr ah, ahlu jannaa tahay, nin wanaagsan baa tahay. Ammaan waxay taraysaa ma jirto. Ra'iisul Wasaare Xamsa iyo golihiisa wasiirada waxaan ka codsanaynaa kaalmo deg deg ah. 40-ka miya, 50-ka miya, 90 miya, konteenar waxaan ka sugaynaa, hal konteenar. Prime ministerka maxaan ka sugaynaa? Maxaan ka sugaynaa? Inta Ilaahay laga baqo, la isku xushoodo, xaqooda ha la soo siiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta dadkooda si bilaash ah loogu daaweeyey halkaasi. Waxay baaq u jeedeen dhankooda ummadda Soomaaliyeed oo ay sheegeen inay muhiim tahay in il gaar ah ay ku eegaan xaruntan.
Annaguna odayaal baan nahay, caruur baan keennay, wayna ku caafimaadeen, dadka lagu daaweeyaa. Waa nin muxsin oo ixsaan sameeya oo ummadda kaalmeeya. Wuxuu ka codsanayaa hay-aadka caalamiga iyo kuwa gudaha iyo dad weynaha Soomaaliyeedba in la garab qabto oo la ogaado oo dadka uu kaalmeynayo gacanta loo fidiyo, gacan walaalnimo loo fidiyo.
Waxaanu codsan haynaa dad meesha wuxuu doctoorku ku hayaa oo xarunta jooga dad masaakiinaha oo dhimar kala oo xanuunsan haya. Waxaan codsan haynaa dadka muxsiniinta ah in ay gacanta u fidiyaan. Waxa weeyaan dad badan baa meesha jooga.
Waxaa la rabaa Soomaali inta maqlayso, inta og, inta maqashi. Waxaa waaye xarun weyn waaye oo ummadda lagu daaweeyo, meel kasta loogu yimaado. Intaas waxay ka rabaan cuntadoodii iyo raashinkoodii iyo waxoodii. Soomaalida caafimaadka qabay ka rabaan. Waa dad xanuunsan, waa dad gargaar u baahan, waa dad Ilaahay u baahan. Ninkan khayr Allah siiyo, asaga unbaa u ordo, asagaa meelaha mataqaana daawadiisa ugu keeno, raashin hadday rabaan asaa u keeno. Mataqaanaa muxuu ahay, waxaan rabnaa inaad mataqaanaa muxuu ahay dibadda iyo gudahaba nin alla ninkii waxaayo oo Ilaahay wax sii ummaddan ugu soo kaalmee.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV,